Maalinta xanuunsado waa inay i furdaami kartaa. Qofka bini'aadamka waa inuu mar aan lagu baxsan karaa. Waxaa waaye kii ku dhala ka sokow idaa waalidkaaga camal ee mar labaad.
Gabdhaha sanadkan jiraan waxaas ma la helaayo. Adi keliya waa inaa horta adi wax walbo dahabaa rabaa ku dhihi, boorsaa rabaa, saddex boorso, arooskay inaa oo hotel lay dhigaa rabaa ku dhihi, meherkayga inaa 100 oo garaam dahaba aa rabaa ku dhihi. Adiga keligaa le, adi waalidkaa ile micnaha aa murugni u dilay gabdhaha sanadkan jiraan.
Shiidkii ugu xumaa jiro waa la iska balaarin, waa busaaradaa jirta, ma fahante? Anaga hadirtaan fekoona ka wadanaa magaalada, waxaa waaye arsaaqdiina sugaynaa, ma fahante? Laakiin fikir ahaan taas way fiican tahay sanadkan, laakiin maleelaa oo malaynaya gabar kugu darsanaysa xoogaa.
Waqtiga guurka gabadha iyo wiilka maaragta isguursanaya, inay gabadhu wax keento, wiilkuna wax keeno, halkaa wax iskaga darsado, arrintaasay kula tahay?
Saaxib, horta waxaa waaye gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaa waaye wax walba dee in la isku darsado waa fiican tahay. Dee waxaa jira duruufo badana waddanka jiro. Dee qofka ninka ragga ah horta gabdhaha waxaa waaye gabdhaha marna waana dhaleen, marna waa qabnaa, marna waana la dhashteen, moogtahay? Waxaa macnaha gabdhaha in wax la isku darsado, wax la qabsado, dee waa noo dan. Waayo ani nin raga ahay oo alyoomaa raadiyaa. Maalinta xanuunsado waa inay i furdaami kartaa. Qofka bini'aadamka waa inuu mar aan lagu baxsan karaa. Waxaa waaye kii ku dhala ka sokow idaa waalidkaaga camal ee mar labaad, ma garad? Gabdhaha waxaa waaye lagama maarmaan waaye. Gabdhaha waxaa waaye waa hooyooyinkeena, waa jecelnahay.